Wakhtigan la joogo, bariga Yurub wuxuu isku beddelay goob uu ka bilowday imtixaan cusub oo caalami ah oo ku saabsan badbaadada, awoodda iyo iskudubnaanta quwadaha waaweyn. Diyaaradaha duuliyaha lahayn ee Ruushka, kuwa la yidhaahda Shahiid oo lagu naynaaso baaskiilka duulaya, oo marar badan ka tallaabay hawada Poland iyo waddamada deriska, waxay dib u soo celiyeen su'aasha ah: ma waxaa la joogaa xilligii tijaabada dhabtaa uu Ruushku marin lahaa NATO, mise Moscow waxay si miyir leh ugu raaxaysanaysaa xaduudaha si ay u cabbirto heerka cabsida iyo awoodda xulafada NATO, una abuurto cadaadis hor leh oo ay la kulmayaan, taas oo waxyaabaha laga doonaya ay ka mid yihiin in khalkhal iyo cabsi dhexdooda lagu abuuro, xataa kalsooni darro ay ku jirto? Mar horeba hadalla isdhaafsan ayaa ka soo baxay xulafada isbahaysiga NATO kadib markii tobanaan diyaaradood ay ku dhaceen Poland iyo dalal ku dhow. Tani waxay sare u qaaday cabsida la xidhiirta Ruushku inuu damacsan yahay in Ukraine uu ka gudbayo dagaalka, mise wuxuu isku diyaarinayaa in uu wax badan ka ogaado isku xidhnaanta awooddooda jawaab iyo waxa ay samayn karaan NATO marka la weeraro dhulkooda. Waxay keentay in isbahaysiga NATO ay ku faaneen habeen ka hor inay u ahayd goob wakhti muhiima kadib markii ay Poland ka difaaceen diyaaradahan duuliyaha lahayn ee Ruushka. Laakiin tani markiiba waxaa diiday Jarmalka, goob lagu yaqaano dagaalada, iyadoo wasiirka difaaca Jarmalka oo u muuqda inuu cadhaysan yahay uu si cad uga hor yimid hadal ka soo baxay xogayaha guud ee NATO oo la xidhiira inay ku guulaysteen qabashada amaba ka hortaga diyaaradahan duuliyaha lahayn ee Ruushka u soo gudbay dhulka Poland. Laakiin wasiirka difaaca Jarmalka taasi wuxuu ku sheegay inay tahay daciifnimo, wuxuuna caddeeyey in ay wax walba cad yihiin, isla markaana ay muuqato si ku talagala inuu Putin u soo weeraray Poland, uuna doonayo inuu tijaabiyo daacadnimada, adkaysiga iyo sida ay u jawaabi karta NATO. Taasna wuxuu sheegay hadda in ay NATO ku fashilantay. Hadalladan isdiidan waxa ay muujiyeen sida aysan xaaladdu u ahayn mid caadi ah, xilli walbana la arki karo isbeddello waaweyn. Haddaba maxay ka dhigan tahay Ruushka oo ka dagaalamaya dhulka Ukraine in uu diyaaradihiisa gaadhsiiyo meelo fogfog, isla markaana uu taabto xudunta NATO, goob uu ku tijaabinayo awooddooda iyo dulqaadka? Mar qura ayaa laga war helay diyaaradahan duuliyaha lahayn ee Ruushka oo si joog hoosa ugu duulaya meel aan ka fogeyn caasimadda Poland ee Warsaw. Tani waxay ahayd wax argagax leh marka aad ku sugan tahay goobtaas, lana arkayo diyaaradaha Ruushka ee soo gelaya dhulka Poland, iyadoo cid walba ay xasuusato waxaa ka dhacaya gudaha Ukraine iyo burburka ka muuqda. Dagaal ballaaran oo xilligan dhacana gudaha Yurub waa midaan looga diyaarsanayn. Dhacdadii habeen ka hor ayaana astaan u noqotay NATO inay wajahayso cadaadis iyo juqajuqayn uga imaanaysa dhinaca Ruushka. Diyaaradaha isqarxiya ee Ruushka ayaa si hoose ugu duulay gudaha dhulka Poland, iyagoo 60 mayl ka gudbay xadka, kuna qarxay tuulada Osonio oo aan ka fogeyn Warsaw. Intaa wax dheer, diyaaradaha duuliyaha lahayn Ruushka waxay ku dhaceen meel aad ugu dhow akademiyadda ciidamada cirka ee Poland, halkaa oo saraakiil cusub lagu tababarayo. Waxaa xusid mudan in raadarada milatariga ay ku guuldaraysteen inay qabtaan, taasoo naxdin weyn ku noqotay NATO oo muddo dheer ku faanaysay awoodda difaaca hawada ee heer caalami. Ruushkuna wuu ceebeeyey NATO maadaama uu adeegsaday hub aad u qiimo jaban, isla markaana aana ka turjumayn awooddiisa, laakiin u dhigma bac oo dabaylaha raaciyey. Taariikh ahaan, bariga Yurub waa halka mar walba ay ka dhacdo tijaabada awoodaha quwadaha waaweyn. Intii lagu jiray dagaalkii qaboobaa, isbahaysigii Warsaw iyo NATO waxa ay ka dhigteen Poland xuduud kulul oo mar walba khatartu ay ka qarxdo. Maanta taariikhda ayaa dib u soo noolaanaysa, laga bilaabo Romaniya ilaa Kurweeshiya oo boqolaal meel u jira Ukraine. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushka ayaa marar badan ku dhacay dhulalkaas oo ka tirsan NATO. Arrintan waxay muujinaysaa in Ruushka uusan keliya danaynayn dagaalka Ukraine, balse uu rabo inuu tijaabiyo feejignaanta xulafada NATO. Tani waxaa markiiba lagu sheegay inay tahay fariin cad oo Ruushku dirayo, una sheegaya isku hallaynta NATO ee dalalka bariga Yurub inaysan noqonin wax shaqaynaya marka Ruushku uu soo jeesto, uuna uga digayo inay howlihiisa, gaar ahaanna dagaalku ka wada Ukraine, ay soo fargeliyaan. Dhacdadii ugu dambaysay ee habeen ka hor waxay ahayd in ugu yaraan 8 diyaaradaha duuliyaha lahayn ee Ruushka ay gudaha u galeen hawada Poland, isla markaana caasimadda Poland meel aan ka fogeyn ay ku dhaceen. Diyaarado kalena waxaa laga helay xadka dhinaca Poland ee Belarus ay la wadaagto. Ra'iisul wasaaraha Poland Donald Tusk wuxuu si cad u sheegay in dalkiisu uusan aqbali doonin wax isku day kala ah, isagoo ku hanjabay cawaaqib aad u culus oo ka dhalan kara xaaladdan. Hanjabaadda ma ahayn hadal siyaasadeed oo caadi ah, waxay ahayd fariin si cad loogu diray Ruushka iyo xataa xulafada reer galbeedka oo laga yaabo Inay Poland u muujinayso caradeeda. Falanqeeyaasha istaraatiijiga ayaa tilmaamay in arrintan aysan ahayn oo keliya duulaan farsamo, balse ay tahay fariin siyaasadeed oo qoto dheer. Ruushku wuxuu si cad u doonayaa inuu cabbiro feejignaanta iyo rabitaanka NATO, isagoo og in Maraykanka laftirkiisu uu ku jiro xaalad siyaasadeed oo adag. Taasi waxay Moscow siisay fursad ay ku eegto haddii NATO ay weli u taagan tahay difaaca midnimadeeda, mise ay ku dhacayso khilaaf iyo dagaal siyaasadeed oo xulafada NATO dhulalkooda ka jira. Poland waxaa laga yaabaa inay dhaqaajiso qodobka afraad ee heshiiska NATO, kaasoo horseedaya wadatashiyo xulafada dhexdooda ah. Tani waxay muujinaysaa in dhacdooyinka bariga Yurub aysan ahayn arrin u gaara Warsaw, balse ay khatar ku yihiin dhammaan xulafada NATO. Ha yeeshee, qodobka shanaad oo ah midka ugu culus isbahaysiga NATO oo dhigaya ballanqaad difaaca wadajira weli laguma dhaqaaqin, sababtoo ah fulin amaba dhaqangelinta qodobkaasi wuxuu u taagan yahay dagaal ballaaran oo aan laga soo noqon karin. Marka loo eego dhinaca amniga iyo farsamada, dhacdooyinkan waxay muujinayaan nugulaasho weyn. Haddii diyaaradaha dagaalka ee Ruushka oo leh matooro yaryar oo dhawaaq sare leh ay dhex mari karaan hawada Poland masaafo 80 kilomitir, gudaha Warsawna ay gaarayaan iyadoon la ogaan maxaa xiga, ma waxay u sahli kartaa Moscow inay ku tijaabiso gantaallo casri ah masaafo dheer, mise Ruushku wuxuu dooran doonaa inuu xulafada NATO u muujiyo awooddiisa iyadoona xataa uusan ku khasaarin hub casri ah ama hub awood leh? Dhaqaalaha iyo istaraatiijiyadda ayaa sidoo kale ku lamaan xaaladdan. Pentagonka ama waaxda difaaca ee Maraykanka oo hadda loo rogay waaxda dagaalka waxaa laga yaabaa in dib ay u qiimeeyaan qaabkay ciidamadooda ugu qaybiyeen gobolka, halka Yurubna lagu qasbi doono inay maalgeliso tobanaan bilyan oo yuuro oo dheeraada si loo horumariyo nidaamyada difaaca hawada, raadaarada iyo sirdoonka elektroniga, kadib fashilkii habeen ka hor ku dhacay markii ay nidaamyadaasi ama raadaarada xataa ay qaban waayeen diyaarado qiimo hoosa oo aan uga dhignayn Ruushka markuu kugu soo weerarayo bacu dabaylaha soo raaciyey. Dhacdadan waxay sidoo kale sii adkayn doontaa xiriirka u dhexeeya Warsaw iyo Washington, iyadoo Poland loo arko saaxiibka ugu daacadsan ee Maraykanku ku leeyahay bariga Yurub. Haddiise Poland ay weydo garabka iyo taageerada Maraykanka, taasi waxay su'aal gelinaysaa isku hallaynta Maraykanka. Laakiin waxaa jira dhinac kale oo muhiima. Ruushku mar walba wuxuu tijaabiyaa xaduudaha, si la mida sida uu sameeyey markii uu weerarayay Georgia sannadkii 2008-dii iyo xataa markii uu qabsanayay jasiiradda Crimea ee Ukraine ka tirsanay sannadkii 2014-kii. Tallaabo kastaoo Ruushku qaadaya waxay u gogol xaaraysaa mid kale. Haddii maanta ay yihiin diyaarado aan duuliyaha lahayn oo aan wax jawaab adaga la siin Ruushka, berri wuxuu adeegsan karaa gantaallo, kadibna ciidan lug ayaa ku soo dhuuman kara xadka. Taariikhda Yurubna waxay caddaynaysaa in iskuday kasta oo laiska indhitiro ay horseedi karto dagaal ballaaran. Haddaba waxaa soo socda waa mid mugdi uu ku jiro. Haddii NATO ay u jawaabto si jilicsan, Moscow waxay arki doontaa daciifnimadooda, taasi oo ku dhiirgelin doonta inay sii waddo ballaarinta howlgalladeeda. Haddii NATO ay u jawaabto si xog leh, taasoon hadda muuqan, waxay keeni kartaa kor u kac xiisadeed oo horseedi kara dagaal aan la xakamayn karin. Marxaladdan istaraatiijiga waxay muujinaysaa laba xaqiiqo oo murugo leh. Ruushku waxa uu leeyahay rabitaan cad oo inuu cabbiro awoodda NATO amaba tijaabiyo, halka NATOna weli ay ku jirto isweydiinta inay si dhaba isku difaaci karto una ilaalin karto dhulkeeda, gaar ahaana bariga Yurub. Dhacdadan diyaaradahan duuliyaha lahayn ayaa noqday fariin dagaaloo cusub oo muujinaysa in bariga Yurub uu yahay halka ugu nugul ee dagaalweynuhu ka bilaaban karo, iyo in taariikhda dagaalada Yurub ay mar kale soo noqon karto haddii layska indhatiro digniinta maanta. Ugu dambayntii aan kaaga tago, ma Naataba awood u leh inay ka hortagto Moscow, mise dunidu waxay markhaati ka noqon doonto burburka iyo daciifnimada isbahaysiga NATO, iyadoo mar horeba la arkay ceebtii koowaad waa in Ruushka oo adeegsanaya diyaaradahan casri ahayn balse dhawaaqooda meel fog laga maqlayo oo haddana awood u yeeshay Ruushku inuu dhaafiyo nidaamyada difaaca ee NATO, ka gudbiyo raadarrada wax arka, islamarkaana uu ku rido gudaha dhul ka tirsan isbahaysiga NATO. Waana maxay ififaalada marka aad dib u raacday taariikhda dagaalada iyo inay Poland calaamad u tahay bilowga qarax weyn oo dagaal, si lamida in la xasuusto dagaalkii labaad ee adduunka matoorkii dhaqaajiye ama wadnihii dhiigga daadiyey inay ahayd isla Poland.